In la soo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii uu Axmed Madoobe ku dhawaaqay in maalmaha soo socoto lagu qabanayo doorasho tartan madaxweynenimo Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee kumeelgaarka ah, ayaa waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka, halka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyana ayaa iyaduna soo saartay war saxaafadeed lagu sheegaya waxa uu faafiyey madaxweynaha Jubbaland ay tahay been abuur. Madaxweynaha Jubbaland ayay kol hore waxay isqabteen Xasan Sheekh Maxamuud intii aan Farmaajo la dooran ka hor. Hase yeeshee jiitan dheer iyo khilaaf ka dhex taagnaa kadib Axmedoobe ayaa guulaystay. Axmedoobe waxay mar dambe isqabsadeen madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xitaa u adeegsaday ciidamada kumaandoosta Etoobiya si loo soo qabto. Hase yeeshee isjiijiid dheer kadib Axmed Madoobe ayaa guulaystay. Haddana Axmed Madoobe ayaa u muuqda nin dhabar jibinaya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaray inay burburto. Wuxuuna Axmed Madoobe ka go'an in uu sharci ilaa sharci darraba siduu uu doonaba oo mar kale yidhaahdo madaxweyne, maray dhaha madaxweyne, mar kale ayuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa dowladdaani ay beesha Daarada oo dhan ka duday ee xildhibaanadii iyo wasiirada Daarada ee dowladda federaalka ee xukuumadda iyo labada aqalba ay ka tegeen oy Puntland iyo Jubbaland uga laabteen, dowladdan ay ka sii yaacayaan Raxaweyntii, dowladdaana dartii ay muud ka gashay, dowladdan Isaaqu ay albaabada ka xirteen, dowladdaani Habargiirtu ay mucaaradsan tahay iminka oo qabiilkii afar qof mooye inta kale ay mucaaradeen, dowladdaani madaxweyne Xasan uu xambaarsan yahay, dowladdaani dhulka dadka boobaysa, dowladdaani dhulka dad shacabkii boobaysa, dowladdaani masaajidadii gadanaysa ee ka dhigaysa goobo lagu caweeyey baarar ka dhigaysa, dowladdaani Jarmalka iyo Maraykan kula heshiinaysa dadka degan in la soo celiyo, dowladdaani la yidhaha magaceeda loo jooji maayo, dowladdaani ciwaan looga dhiga dal xoreeye, dowladdaani sida maxkamaddu waala doonta xaggee ku socotaa? Dowladdaani bal xaggee ku socotaa? Qiimeeya dowladdaani. Dowladdaani sida Dhulbahantaha u waalatay xaggee u socotaa? Dowladdaani sida Habar Jeclada u fudud xaggee u socotaa? Dowladdaani sida Elayda u tuugsanaysa xaggee u socotaa? War dowladdaani bal xaaladeeda qiimeeya. Arrintaani way ka sii daraysaa. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo wajahaya macluushii iyo shiidkii iyo gaajadii ugu badneed ayaa soo wajahaya. Dadku waxba ma haystaan. Ahaa baasariyo ma lacagtaaday ahayd? Maxaa falanqayne? Ma jeeb rag facaaha iyo gabdho facaaya iyo kuwa aad dhali karto waxay soo shaqaysteen aad falanqayne? Aad leedahay cadaab cadaab bay ahayd, waxay ahayd, walaa bilaa tala waxaasay ahayd. Ma shaqaysatid? Waay waay, maxaa iimaan kaa qaaday? Maa shaqo tagtid? Maa qaraabatid? Maa dadka masaakiinta nala caawisid? Maad wax siisid? Maad qolka u soo furtid qolkaaga? Maa dhahayd soo qabsada waxa adiga heli lahayd ha la siiyo dadkaan aga daran? Maa tiraad iimaanka lagaa qaadi. Ilaah mufaqa xasan laan kaa barin, ilaah mufaqa xasan laan kaa barin. Waa rag waaweyn oon xishoonayn oo wax taarantiya aan lahayn. Wallahi bilaa talaa waxaa la qaatay kuwa shukaansaa la qaatay, kuwa shukaansiga ku jira ee stresska qaba. Fiiri, haddaa aragto dad meeshan joogo oo wax maalayaxni ka shaqeeya, waa labo gabdho ilmihii laga qaatay, nimanka soo xumeeyeen, iyo dhan gubanaysa, cirbadda kabaabyada ka dhiganaysa inay buuqaan ku dhex jirto, wax laga sheego, attention raadiso. Waa groupkaas ama waa dad laga soo dhaadhiciyey waxaana caan ku noqonaya, saana caan ku noqon kartaa. Kan isku ninkaa isku taag. Adiga may jeceshahay? May jeceshahayna? Adiga may jeceshahay? Haye, adna may jeceshahay? Haye, aniga maanta waa ooye, waa ooye maanta, aniga waa ooye. What, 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 for what reason? Bax musqusha gal, shower soo qaado, bahalka soo dhaq. Who cares you? Daa oyse daa oyn, who cares you? Haa, meeshaan ku micnaad kula dhexdaada xaba kuma dhexdeed. Bax, taga, bax, ilmahaaga xanaanayso. Haddii kale sidii gabar Soomaaliyeed oo dhaqan iyo asluub leh u raaxayso, Dadka la kaftan. Maanta oo dhan hebel anigana maba la taagnaa kan stressaa jiraba, problem weyna dhacayba. Gabdhaha anaga shaasheen, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, gabdhaha anaga xumaynina. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa dhaqan, akhlaaq, asluub, sharaf, ee is-ilaalin waxaa lagu yaqaanaa, waxaasaa lagu yaqaanaa gabadha Soomaaliyeed, caraf, nadaafad, gaaranimaa lagu yaqaanaa. Xay waxaan wadaa dheertiga ah, xayaan waxa qurunkaa iska soo gala meelaha ee wada istare. Hadduu ninku hadday laba 500oo ninku soo fuushay, maxaa naga galay? 500oo nin yaa ku soo fuushay, ka nooga sheekay, adoo aan ku rafanin dhaqanka Soomaaliyeed, adoo wax xun samayn, adoo qurunka dhex shaqayn. Waxaad tidhahdaa aniga sida dhaama soo fadhiiso, waa layga dhaansaday, waa layga dhaansaday, waa laysoo ruxa, waa lay ruxa. Sida kartida ay ku sheekaynayaan Maamalyun iyo ay ku sheekaynaysa, mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diiday. Dhayman yeelo, fadhiiso, waa lagu waxbaa ku gubaya, waa ogahay. Breathe in, breathe out ayna bartay waxa la yidhaahdo dhayman dheh, soo fadhiiso dheh, ha iska afuuf, iska afuuf, iska bixi wax kugu jiro. Ha ka sheekay, nooga sheekay. Ha fiiri, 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 maamo, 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 filterkana is saartay gabadharka ma dhigaya maamo. And I know, I know, stresska hadda dhacay waa ogahay. Filterkan kaama dhigi karo, filterkan kaama dhigi karo maamooyin, filterkan gabdheereed kama dhigi karo. Ragga idin soo qabi jira meesha joogo, ragga idin soo qabi jiray. Okay, nin baa waxaa lagu yidhi, nin baa intuu naa guursaday yaa waxaa la yidhi ninkan dhaawac xun baa soo gaaray oo ragnimihiisu waa baaba. Ninkaan nin iska qurxoon waaya, laakiin ragnimihiisu waa baaba la yidhi. I have the story. Nin baa naagtii uu qabay waxay isaga furtay, waxay tidhi ninkan waa baaba, dhaawac baa soo gaaray, dhakhaatiirtuna waxbaa ka qaban waayeen, cuqdadu qaaday. Muxuu rabaa marka mataqaanaa? Heblaya hebeley, jacaylkaaga, heblaya hebeley, waan ku jeclahay, heblaya hebeley. Hadda ka hor ninaa jira Xasacadal dhihi jiray, nin qurux badan buu ahaa. Markii waa dagaala dhaceen, Ilaah baa idinku dhaariye, ma aragteen dad Soomaaliyeed oo ma aragteen TikToka subaxdii say u soo galaan ilaa habeenkii? Qof ha la caawiyo dhihi maayo, dalka Soomaaliya dhibaato ka dhacda dhihi maayo, biyo la'aanaa jirta dhihi maayo, caafimaad darro kama hadlaayo, carruurta Soomaaliyeed ee gaaladu ay qaadanaysa kama hadlaayo, wax toobiga ma hayo. Waa soo gelaa laandheer, laandheer dhalaan ah, wiilkii brosanka biyaha ka cabaan ah, gabarkii wirtayaan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryaa hebel, maxaa kugu dhex jira? Hebelow, maxaa kugu dhex jira? Waryaa, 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 oy oy, saddex gacan tuurtuur, saddex gacan ma tuurtuurannaa? Ii buuxiye, ii buuxiye, challenge, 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 ii buuxiye, ii buuxiye. Tuugsi nacallaa baastiriinta tiin ku yaa. Haddaa idinka tuugsataan dadkii masaakiinta waxbaan hayn, maxay qabanayaan ayagu marka? Shaqada dad gaajas, dadkii gaajada ay dilooto shaqadooda daa qabataan, wax talent ma lidin. Maxaa ku soo kordhinaysiin TikTok? Waxba ma leh. Topic ka hadli maysaan. Haddii dhulgariir dhaco, wallahi la iska hadlay. Haddii Soomaali dhulgariir ka dhaco kama hadlaayaan. 500 oo qof hadday dhimata kama hadlaayaan. Waa soo fadhiisaan, ookiyaalo madow waa la soo xiranaa. Ookiyaalaha madow goorta yaa xirta? Alkuustayaasha xirta. Masalle ah, waryaaye, naga tag, mar dambe kula ciyaari maayo, mar dambe kula ciyaari maayo. Waryaa wuxuu leeyahay, u fiirsadaya dabeecaddaas, hadalkaas iga fiiriya, u fiirsadaya. Maxay leeyihin mataqaanaa? Waa wax aanan go'aan iyo decision midna aan lahayn, waa waxaan diin Islaam iyo diin gaala midna haysan, waa waxaan axdi iyo balan lahayn. U fiirsada, waxay leeyihin mataqaanaa, hebelow, haddaa ii soo diri weyso waxaan ku heshiin, wallahi dib dambe kula ciyaari maa, game dambe kula qabsamaa. Wax buu ku leeyahay la qabsan, waryaa naga tag uu leeyahay. Markuu ka tago 4 saac kadib haddana kuwaana ayagoo wada fadhiya. Haye, maxaa kugu dhex jira? Ma qabsan kartaa? Caawa hadda kii ballamay, kii hadda lahay, caawa dib dambe kuula ciyaari maa iyo qurinaata. Qofkii dadkii lacagta laga cunay been baa loo jilayaa, mar dambe kula dheeli maa.
Waa isku soo laabaan inay kadib haddana wada fadhiyaan. Haye, qabso, maxaa kugu dhex jira? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geemka hadda maga cadaab buu ahaa. Geemkan geem kulul buu ahaa. Ma lacagtaad?